Munkarkii aad radinaysay, haddiiba munkar ka weyn uu ka ratimayo, qaar habaarqabayaala kuwanay yihiin, inaad iska daysaa baa roon markaa. Waa khafud. Waxaan munkar ba ahayn in qofka lagu qabsado ama lagu radiyo. Idan shaygu miisaankii sharciga ahaa intaad saartay waa inuu caddaadaa inuu yahay maxay, wax munkara oo shareecadu diidayso. Shayga labaad oo aad u baahantayna waxa weeyaan, munkarkaa radinta aad radinaysaa laba mid un waa inay samaynaysaa: inay baabi'inayso oo khayr ku beddelayso, amase inay hakinayso oo yaraynayso. Inay baabi'inayso oo munkarkii aad zuulinayso, ama maahee inaad hakinayso oo yaraynayso, taqliilu shar. Waanu faafistu xoogga u faafi lahaa, at least dadka badh ay ka hadhi doonaan, aanu xoog wada faafi doonin. Ka saddexaad ama ka afraad, haddii uu munkar ka weyni ka ratibmayo, munkarkii aad radinaysay, haddiiba munkar ka weyn uu ka ratibmayo, qaar habaarqabayaala kuwanay yihiin, inaad iska daysaa baa roon markaa. Waa khafu dararaynki, labada dhibta fudud baa la qaataa. Dii markaad tidhaahdo munkarka raddi, wax dhiboo ka weyniba uu ka imanayo, inaad faraha ka qaadaaba markaasi ku saaran. Haddii aan dadka kale dhibi ka soo gaadhaynin, adigu keligaa inaad naftaada u qooshaa waa bannaantay, xataa haddii lagu dilaya inaad radido. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamaya maxay? Afdalu jihaadin inay tahay kalimatu xaqin cinda sultaani jaa'ir. Jihaadka ugu fiican waxay culammadu yidhahaan waa markaan cid kale dhibtu soo gaadheen, adiga keligaa ku soo gaadhayso, adigu inaad casiimada qaadato. Markaa rukhso waad u haysataa inaad iska aamusto, casiimana waad u haysataa inaad ninkan ka hor timaadid oo dabeetana lagu dilo oo aad shahaado qaadato, taasina waa kuu bannaantay. Laakiin marka laga warramayo alqadiya alcaama iyo ummadda kale in dhibi soo gaadhayso, waxa kuu bannaan bay culammadu leeyihiin inaad rukhsada qaadan kartid. Ayuha alaxiba, mowduucu wuu ballaadhan yay, nusuus badan oo qur'aan iyo xadiidibana waa ku soo aroortay, laakiin markaan soo wada duuduubno waxoo dhamme wuxuu tilmaamayaa diinta jiritaankeeda iyo ummadda jiritaankeedu inuu ku xidhan yahay inta ay soo jeedo ee samahana ilaalinayso oo faafinayso, xumahana ay reebayso. Ummad kastoo ama ka seexata inay diinteeda faafiso, wanaaggeeda dadkeeda yaryar ku tarbiyayso, bulshadeeda farto, ama oggolaata xumuhu inuu faafo oo ummadda dhexdeeda uu ku faafo oo cid waliba cidda kale ku hallayso oo joojin weydo, ummaddaasi waxay haysaa waddadii halaagga. Waa waddadii maxay lagu halaagsamayay bay cagta saartay. Saa daraaddeed ummad waliba waxay ilaashataa jirta. Waxa qaanuunka ay ummaduhu iyo booliiska iyo maxkamadaha iyo wax kan u samaysteen, waxbay rabaan inay ilaaliyaan oo ahlu fasaadka laga ilaaliyo. Waxa ay ilaalinayaanna waa waxa valueskoodu ku salaysan yahay. Laakiin waa dhici kartaa valuesku inuu kala gedisay oo ninka muslimkii wuxuu ilaalinayo iyo gaalka alle iyo rasuulba ka go'ay wuxuu ilaalinaya waa kala nooc. Laakiin cid waliba waxay u soo jeedaa oo aanay aqbalaynin inay faaftaa wixii ay u arkaysay inuu yahay qiyamkeedi iyo valueskeedi iyo jiritaankeedu wuxuu ku xidhnaa inuu baaba'o. Muslimku wuxuu ilaaliyo markaa waxa ugu horreeya diin. Muslimku wuxuu ilaaliyo waxa ugu horreeya diin. Marka waa inuu ku talagalaa dowladnimada muslimku. Dowladda waxaa loo dhistaa islaamka waa in dunida lagu ilaaliyo diinta, in lagu ilaaliyo. Sultadu waxay u dhisantahay koowaad waa inay diinta ilaalisaa.
Sulutaadka qowmigii maxay u dhisan yihiin? Inay xuduudaha ilaaliyaan. Laakiin sultada diin dad muslima ahay waxay u dhisantahay kow inay diin ilaaliso, markaa kadib inay dadka ilaaliso naftooda, markaa kadib inay dadka ilaaliso caqligooda, wixii maandoorinaya ee baabi'inaya inay ka reebto, kadib inay ilaaliso dadka maalkooda iyo dhaqaalahooda wixii burburinaya, kadib inay ilaaliso dadka cirdigiisa iyo sharaftidiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa inay ilaaliso. Haddii markaa sultadu ay ka seexato diin inay ilaaliso, waa oo ay muslimna yihiin, waa burburka halkuu ka bilaabmayay. Hadday ka seexato inay diin faafiso, waa taqsiir, waa dhibta ugu badan. Kuwaas waa sultadii. Bulshaduna waa la mid. Sultadu waa dad tirsanoo kooban. Bulshadu hadday bulsho nool tahay, xumaha lama marsiin karo, walaa dowladahaan marsiin karin. Walidalik baa dadka dunida ku nool bulsho kastaaba waxay ilaashataa jira. Waxaa hadday arkaan in lagu soo xadgudbayo, hadday dimuqraadiyadda dowladday ridaan, cod bay kalo ku ridaan, mudaharaadiyay sameeyaan, cisyaan madaniyay sameeyaan. Waxaan oo dhammi waa maxay? Waa waxay dadku dareemayaan wixii ay dowladda ka rabeen inay ilaalisay, markay ilaalin weyday ayay rabaan inay iyagu ilaashadaan oo aanay cid kale ku hadlaynin. Dadka muslimiinta ahi ka bulsho ahaan, xataa hadday sultadu gaabiso, waa inay sultada ku riixaan inay ilaaliso wax kale. Laakiin hadduu mujtamacu isagu fasaadka wado, iyana waa dhib kale. Markaasina waxaa loo baahan yahay dadka aqoon-yahanka ah, dadka sultada ijtimaacigaa leh. Waxaa jirta sulto aanta dowladda ahayn dad leh oo ama kelmadooda la maqlayo, waa sultaan, waa caaqil, waa oday, waa waayeel, waa maalqabeen, waa qof ummadda ku dhexle magac iyo maamuus. Isagana xil baa saaran ah dowladnimadana inuu ugu gargaaro wanaagga, xumahana ka reebo, bulshadana inuu ka hor yimaado wixii xumo ee bulshada ku faafaya inuu ka hor yimaado. Sida awgeed warkaygu wuxuu ku kooban yahay markaa oo dhallinyaradu ku tala gashay inaan idin gaadhsiiya wuxuu yahay xil ina wada saaran weeyaan inaynu diinta xambaarno oo dadka gaadhsiino. Xil ina wada saaran weeyaan inaynu xumaha joojinno oo aanu faafinin. Xumaha badh dadku waa wada garanayaan inuu xumo yahay, badhna culammada quraa garan karta. Badh dadku waa wada garanayaan. Salaad la'aantu inay xumatay ma nin muslim aan garanayn baa jira? Dadka inaad ku tidhaahdo war tukada, ma cilmay u baahantahay badan? Qof kastoo muslima oo garanaya. Laa ilaaha ila Allah in la ilaaliyo qof kastoo muslima wuu garanaya. Salaad in la ilaaliyo qof kastoo muslima waa garanaya. Zake in la ilaaliyo, arkaanulislaamka, arkaanuliimaanka, dadka muslimiinta oo dhami waa waajib cayniyo ay wada garanayaan. Waxaa kaloo la mid ah waxyaabaha xaaraanta caankee la yaqaano. Khamrigu inuu xaaraan yahay qof waliba waa garanaya. Mukhadaraadku inay bannaanayn dadku waa garanaya. Qof waliba wuu garanaya zinadu inaanay bannaanayn. Qof walba muslim wuu garanayaa hablaha iyo inamada inta laysku daro in meel loo wada diraa inaanay bannaanayn. Dadkao dhammi waa masale ay garanayaan. Waxa dadkoo dhammi garanayaan culamo uma baahna, waa mas-uuliyad qof kasta saaran. Qof kasta oo muslim oo waayeela oo warkiisa cid aqbalayso waa mas-uuliyad saaran. Wixii aqoon u baahan bay tahay in dadka fuqahada la weydiiyo, ahlu fatwa. Wixii u baahan in la yidhaha waxaasi ma xalaal baa mise waa xaaraan, waxaasi ma munkar baa mise maaha, kuwaasoo quraa u baahan in la weydiiyo dadka ahlu cilmiga iyo dadka takhasusaadkaasi leh. Waxaasi dhaqaalaha waddanka wax ma yeelaya, akhlaaqda waddanka wax ma yeelaya, waxaasi kuwaasaa la weydiinaya. Amaa munkarka shaa'ica ah ee cid waliba garanayso waa man ra'aa minkum munkaran Waa manna waa adaat alcumuum, munkaranna waa la tarkiiriyey. Waxaana layna faray qof waliba inuu kaasi reebo. Warka waxaan ku soo koobaya markaasi, xilku wuu ina wada saaran yahay. Waxaynu u baahanay inaynu isku gargaarsanno samaha faafintiisa iyo xumaha joojintiisa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.